Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa telefishinka qaranka Etoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya Addis Ababa. Waxaana idin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey dib u habeyn lagu sameeyey sharciga ganacsiga ee dalkani Itoobiya oo muddo 60 sano ah lagu soo shaqaynayey. Guddiga joogtada ah ee ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee arrimaha sharciga, cadaaladda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ayaa golahaasi soo hordhigay bayaankani lagu cusboonaysiinayo sharciga ganacsiga ee dalkani Itoobiya oo kadib marka ay ka wada doodeenna lagu ansixiyey. Waxaa kaloo uu goluhu wax ka bedelay oo lagaga hadlay arrimahaasi aan idhaahday la ansixinayey heshiis dhex maray dalkan Itoobiya iyo dalka Uganda, kaasi oo ku saabsan isweydaarsiga arrimaha faldambiyeedyada la xidhiidha. Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka lixaad ee qaran ee dalkeena Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah u bilowday. Inkastoo uu qorsho u ahaa in diiwaangelinta codbixiyayaasha la bilaabo bishii aynu kasoo gudubnay ee Yakaatiid 22-deedii, haddana golaha ayaa ansixiyey, go'aamiyey hanidhaahde, in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Megabiit la bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha, maadaama oo howlihii ka horreeyey ayna waqtiyadii loogu talagalay kusoo dhammaystirmin. Warku waxa uu sheegayaa in dhammaan dalka oo dhan laga diyaariyey in ka badan 50,000 oo goob codbixiyayaal. Sidoo kale waxaa sidoo kale la diyaariyey, la howlgeliyey aan idhaahdee, in ka badan 152,000 oo ka shaqaynaya diiwaangelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale 254,000 oo ka howlgeli doona howlaha la xidhiidha doorashada.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay, meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira, goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah, meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Haatanna magaalada Jigjiga, madaxweynaha aan idhaahday safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalkan Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiin ay hogaaminayso safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Itoobiya, Marwagita Basi, ayna ku weheliyaan madaxa hay-adda cunnada adduunka Itoobiya, Stephen Were, iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Ujeeddada socdaalkani ayaana ahaa ogaanshaha baahiyaha bulshada, maadaama lagu jiro xilliyo laga cabsi qabo abaare ka dhalan kara goobo ka mida deegaanka, iyo sidoo kale in ay kormeeraan mashaariico ay ka taageeraan deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintani oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ayaa waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar. Soo dhoweyn kadib kulan ayay wada qaateen mas-uuliyiinta ay hogaaminayso safiirka waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar. Madaxweynaha ayaana uga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana arrimaha barakacayaasha ku sugan Qoloji, oo uu madaxweynuhu sheegay in ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamtinimo.
Ugu dambeynna Marwo Gita Base ayaa kormeertay bakhaarka keydka raashinka ee hay-adda cunnada adduunka ee afka qalaad loogu soo gaabiyo WFP ee ku taalla magaalada Jigjiga, waxayna uga sii ambabaxday dhinaca barakacayaasha Qoloji si ay indheheeda ugu soo aragto nolosha ay ku nool yihiin iyo baahiyaha ay qabaan bulshada barakaca ah ee ku nool Qoloji.
Waxay kulan la qaateen madaxweynaha, xaaladda deegaanka iyo warbixin guud ay ka dhageysteen. Kadib waxaan booqanay xarunta goobta barakacayaasha Qoloji, kaamkaas baan booqanay, iyo bakhaarada cuntada oo WFP ay Maraykanku ka caawiyaan, taasoo meelo kala duwan loo diro. Sidoo kale Somali Microfinance oo hadda ka hor taakulo laga helay Maraykanka lagu aasaasay bilowgeedii hore qayb muhiima ka qaateen, iyadana way soo kormeereen. Si guud waxay la kulmeen saddex xubnood oo barakacayaasha wakiilka ah. Waxay kormeereen xarumaha adeeg, xarumo ay adeeg ka helaan dadka barakacayaasha ah, sida xarun caafimaad iyo meelo kale oo dadka raashino loogu qaybinayay. Waxay ka wareysatay caruurta iyo hooyooyinka iyo xaaladda waalidka, abayaasha iyo hooyooyinkaba meesha Qoloji intaasanay joogeen, waxay iyagu tabayaan isleeyihiin waxaasaan u baahannahay. Xaaladda si guud bay uga qoreysatay. Annagu laakiin waxaan u sheegnay inuu jiro qorshe aan diyaarinay, qorshahaas oon rabno inaan dadka barakacayaasha ah nolol jan kumeelgaarka ahee aan ayna hubin sidii aan u dejin lahayn ay naga caawiyaan. Qorshaha aan diyaarinay, waxa anagu aan awoodno, waxay naga maqan, waxay ka geysan karaan, waxaasoo dhan baan usoo bandhignay. Qorshaha qoraalana waan la wadaagnay. Waxaan rajaynaynaa kolley arrimaha inay naga caawiyaan. Sidoo kale abaarta hadda deegaanka aan ka baqayno inay nagu dheeraato iyo culayska ay nagu keenayso waan kala hadalay iyadana. Kolley waxaan rajaynaynaa inay jawaabo degdeg ka bixiyaan. Waxaa xusid mudan Stephen oo madaxa WFP, waxaa hadda nagaga xidhan oo dhinaciisa way ka dhamaatay, laakiin dhinaca federaalka ka taagan raashinka dadka barakacayaasha iyo dadka abaaruhu saameeyaan iyo raashin waxaa jira la diri jiray hadda ka hor. Marka waqti ugu baahi badnaa hadda waa ka raashinkii qaar ka mid a bakhaaradu ku jira in waqti badan oo process iyo bureaucracy lagu dhammeeyo, dadkiina ay wixii u baahan yihiin. Marka berri subax isaga xaggiisa WFP iyo qoladan heer federaal baa wax kala saxeexda. Isaga xaggiisa noo ballanqaaday inay ka dhammaatay, laakiin qolada federaalka berri subax ayaan ballansannahay inaan Addis Ababa ku kulanno. Iyaga waxaan rajaynaynaa intaan bal culays saarno inay soo daayaan si dadka raashinka loo gaadhsiiyo. Taa laftigeeda qorsho yaroo annaga noo gaarahoo Stephen iyo aan wadanay intii hadda aan fursadda imaanshahan aan kaga faa'iidaysanay bay ahayd. Marka si guud waxyaabahaasaan laga wada hadlay. Mashaariicda ay wadaan, ama ha ahaato cuntadan taageerada ah, ama ha ahaato kuwan, maxaan ku dhahaa, hay-adihii hadda kor ay soo taageereen sida Somali Microfinance, ama barakacayaasha ay caawinayaan. Waxaa jira waxyaaba ay gaar u siiyaan hooyooyinka uurka leh iyo ilmaha yararka ah iyo ama dawooyin iyo cuntooyin gaara isugu jiro oo dadka kale ayna helin, inaan uga mahad celinno.
Marwo Gita Basi oo ku magacaaban xilka safiirnimo wax ka yar muddo 2 bil ah ayuu deegaanka Soomaalidu u noqon doonaa deegaankii labaad ee ay socdaal ku soo gaadho, walow ay xusud mudan tahay in safiirkii ka horreeyey ee Mark Raynor uu laba jeer oo hore socdaal ku yimid deegaanka Soomaalida intii uu isbeddel ku dhacay kadib, taasi oo muujinaysa furfurnaanta iyo xidhiidhka dhow ee ay xukuumaddu la leedahay hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamka iyo weliba shakhsiyaadka xukuumadda ku garab istaagi kara wax ka qabashada arrimaha baahiyaha bulshada.
Hagaag, haatanna waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Xasan. Hello guddoomiye, may maqlaysaa?
Cabdullaahi Siciid Cumar.
Cabdulaahi Xasan, aad baad umahadsan tahay. May maqlaysaa?
Siciid Cumar, Siciid Cumar.
Siciid, Cabdulaahi Siciid Cumar, sorry. Waxaa jirta dadaallo ku aadan dhanka howlaha kiisaska ama hadhahdee soo gala maxkamadda, inay maxkamaddu waqti xaadirkan dambe ay ku howlan tahay dardargelin howlahaasi ah, balse ayay idinku hirgaleen howlahaasi inaad fulisaan?
Ha, waad aad baad umahadsan tahay wariye. Horta isbedelka ka dhacay deegaankeena dhammaantiisu u dhan yahay waa isbedelka ayay kamid ahaayeen maxkamaduhuna. In maxkamaduhu isbedel lagu sameeya baa naga gonayd. Marka markii deegaanka aan la wareegnay, waxaan sameynay maxkamadda, waxaan ku sameynay dib u habeyn dhammaanteed oo garsoorayaashii hore joogay Dib baa loo habeeyey. Marka dhammaan garsoorayaashii baa dib loo dardargeliyey oo la qiimeeyey. Wixii wanaagsanaa baanu howlgelinay, wixii kalena markaas waanu iska reebnay. Taas markaa waxay noqotay inaan markaa dacwadihii ayaa kow ka ahayd ina dadka helaan go'aan degdega, go'aan degdega, taasoo markaa aan jaangooyo ku sameynay dacwadihii iska socon jiray weligood. Taasi waxay ahayd isbedelkay kow ka ahayd. Taa waxaa kaloo noo raacsan in xitaa dacwaduhu ay noqdaan go'aamada aan siinayna inay noqdaan go'aamo taya leh. Markaa 3dii sane ee ugu dambeysay marka aan ku maxkamadda maamulkeeda aan gacanta ku haynay, xitaa rafcaanadiina looga qaadanayay maxkamadda sare, maxkamadda guud ee federaalka, wax lasoo buriyey, dacwado lasoo buriyey oo dibna loogu soo celiyey ilaa imika way yar yihiin. Dhammaan waxaana lagu raacay go'aamadii hore aanu gaarnay. Taasina waxay kutusaysaa markaas waxa la yidhahdo in xitaa go'aamada aynu bixino maxkamadeen ay tayo leeyihiin. Ta kale, waxaanu jaangoynay sanad kasta financial soo galaa inay sanadkaaba dhamaadaan. Alxamdulilah, taasina way noo hirgashay. Marka intaas aan kuu sheegayaa hadda waa isbedelada aan ka sameynay maxkamadaheena deegaanka oo run ahaana la taaban karayo oo ka muuqda. Taana inaan kasii kordhino oon sii dardargelino baan markaas noo qorshaysan, walaal.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal si loo gaadho dadaalkaasi kasii sarreeya, islamarkaana laga gaadho natiijo wax ku ool ah, dabcan fariin noocee ah ayaad u diraysaa maxkamadaha deegaanka?
Waxaan u dirayaa dhama deegaanka dowla Soomaaliyeed oo dhan iyo cidda maxkamadda macmiil la ah. Hadda waxaanu ku hawlanahay cabashooyinka inaanu moogtahay u samayno schedule ama cabashooyinka meel la geysto baanu samaynay. Marka nin kastoo cabasho ka qaba maxkamadaha, koo wuxuu ku horreysiinayaa, haddii ay maxkamadda degmada tahay, guddoomiyaha maxkamadda degmada. Haddii go'aanka guddoomiyaha maxkamadda degmada uu ku qanci waayo, wuxuu u qaadan karaa cabasho kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Haddii guddoomiyaha maxkamadda gobolka go'aankiisa ku qanci waayo, maxkamadda guud, maamulka guddiga garsoorka ayuu cabashadiisa la imanayaa. Inta markaa dariiqaasi waa dariiqii aan u samaynay cabashooyinka cidda ka qabta cabasho maxkamadaheena. Taasna dad ayaan u dhignay firfircoon oo cabashooyinkooda ka jawaabaya. Marka waxaan ku waargelinayaa bulshada in ay soo raacaan dariiqaas aan u samaynay cabashada taasi wataa. Mid kalena waxaan raacsanayaa shalay wareegtaan soo saarnay oon usoo saarnay dhammaan maxkamadaheena oo dhan. Waxa weeye guryaha qabaleeyada ama guryaha dawladda maxkamadaheenu hadda awood inayna ulahayn baanu ogaanay maxkamaduhu. Marka wax ku saabsan dacwado ku saabsan guryaha qabaleeyada iyo guryaha dawladda maxkamadaheenu ma qaadayaan. Haddii ay jiraan kuwa horey loo go'aamiyeyna, fulintaas mid soconaysa ma aha. Marka cidda moogtahay go'aan maxkamadeed lagaga saarayo guri qabale ama cidda amar maxkamadeed laga saarayo guryo dawladeed, waa inay cabashadooda la yimaadaan maxkamadda guud. Intaasna waa fariinta iga tahay. Ta labaad waxa weeye dadweynahaynu inay mogtahay maxkamadeena isbeddelka ay sameeyeen ay garab joogsadaan, oo wixii ay arkaan ee musuqa oo ku saabsan maxkamadda ama qabyaalada ama eex ah inay noo keensadaan cidda ay cidda eexdaa samaysay, cidda qabiiladaa samaysay, cidda musuqaa samaysay, inay noo soo wargeliyaan oo ay noo soo sheegaan baan ka codsanaya dadweynaha dhammaantood.
Cabdulaahi Siciid, guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna wararka kale ayaanu u tallaabaynaa, daawadayaal. Mas-uuliyiinuu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo kormeeray jidadka laamiga ah ee laga fulinayo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkan aanu ka helnay wakaalada warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray wadooyinka laamida ah ee ka socda magaalada Jigjiga oo isugu jira kuwa dhammaaday oo adeega bixiya, kuwa gebagabo maraya iyo kuwa meel dhexe maraya oo ay ka mid yihiin wadada isku xidhaysa cilmi baadhista iyo xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga oo ay xukuumadda deegaanku fulinayso, shaqadeeduna bilow tahay, kana mid a ee shanta wado ay xukuumadda heer deegaan wado, dherarkeeduna dhan yahay 2.96 kilomitir, laguna soo gebagabayn doono muddo 3 bilood iyo badh ah.
Wadada Sheekh Nuur Ciise oo gabagabo maraysa, dherarkeeduna dhan yahay 2.73 kilomitir. Wadada laamida ah ee Ducaale oo hadda adeega bulshada u bilowday. Wadooyinkan ayaa waxaa ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 724 milyan oo bir. Mudane Xasan Maxamed, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa warbixin dheeriyah naga siiyey ujeedada kormeerkan.
Maanta waxaan kormeer ku soo maray wadooyinka laamiyada ah ee ka socda magaalada Jigjiga. Laamiyadaasoo isugu jira saddex nooc isugu jira, amaan odhanaya saddex heer isugu jira. Heerka koowaad oo ah kii ay heer deegaan dhisayeen, markaa ilaa shan waddo oo ay heer deegaan dhisayaan baa tani tan taagannahay ay tahay tii u dambeysay. Tanna hadda right of waygii oo dhan ayaa, maxaan ku dhahday, la dhammaystiray. Hadda waxaa bilaabmaya in excavationkii ama qodaalkii la sameeyo, drainage systemkii iyo goobihii biyuhu marayeenna qaybo ka badan, qaybo badan oo wixii toga bariga ka xiga oo dhan waa lasoo dhameeyey. Wixii galbeed ka xigay ilaa wadadan Kaaramara Hospital isku xidhi lahaabaa hadda hadhsan. Waxaan filaynaa markaa wadadan lafteeda inay kusoo dhammaystiri doonaan qoladan Chinaha ee qaadatay waddada ama qandaraaska qaadatay ilaa 3 bilood iyo badh, sidai hadda qorshaha noogu jirta. Waddooyinkii kalena way soo dhammaadeen. Waxaa gebagaba maraysa waddadii hadda aan soo maraynay ee Sheekh Nuur Ciise oo iyadoo ah 2 kilomitr iyo 800 oo mitr, marka waa 3 kilomitr oo wax yar la weeyaan. Waxaa kale oo marka hore u dhammaaday waddadii Ducaalaa dhammaatay, waxaa dhammaatay waddadii Ayardegaa dhammaatay, tii Jigjiga University baa dhammaatay. Wax yar baa waddada Ayardega ka dhiman in la isku xidho Jibriga iyo waddada 30-ka la isku xidho. Waddo kaloo waxaa jirta iyaduna si cusub aan ugu soo daray oo waddada Jigjiga University ka timaada, markii ay Jibriga soo gaadho halkaasay ku taagan tahay, iyadaas inay baxdo oo waddada TTI da dul marta in lagu xidho oo waddada lafteedana ilaa 30-ka lagu xidho. Iyada lafteeda waa la go'aamiyey qorshaheedii. Hadda waxaa la wadaa qiimeynteedii right of wayga iyo waxyaalihii laga dumin lahaa in la qiimeeyo, kadibna dhismaha la bilaabay noqoni. Marka waddooyinkaas oo dhan waxaa wadaa waa heer deegaan. Heerka labaadna waa heerka heer federaal, waa waddada 30-ka, 10 kilomitr oo waddada 30-ka oo dhinaca koonfurta magaalada ka marta. Taas ayaa iyadana qandaraaskeedii la bixiyey oo wasaaradda jidadka ee federaalku ay bixiyeen, waxayna hadda maraysaa in right of waygii ama dumintii guryihii kusoo galay waddada in la dumiyo ayay maraysaa. Maalin dhowna shaqada bilaaban doonta haddii la yidhaahdo. Qaybta saddexaad ama heerka saddexaadna waa heerka ay fulinayaan maamulka magaalada Jigjiga. Kuwaasi waa afar waddo weeyaan oo laamiya. Afartaa waddo ee laamiyada ihi waxay hadda marayaan in la dumiyey guryihii la dumiyey, la dhammaystiray, qandaraaskoodii hadda tartankii uu socdo. Maalin dhowna in la, maxaan ku rahday, bixiyo qandaraaskay noqoni oo la awaargareeyo, deedna si deg dega uu bilowdo dhismuhu. Waxaana filaynaa muddo aan badnayn in lagu soo gabagabayn doono afartaa waddo. Waxaa iyadana qorshaha noogu jirta sanad walba in laamiye loo qabto magaalada Jigjiga oo caasimadaha deegaanadu ay leeyihiin ima caalamka, yani caasimadaha ay leeyihiin ay la jaan qaado, ay la mid noqoto. Hadda ka hor waxay iska ahayd meel uun la marginalize gareeyey oo aad loola hadhay oo aan haba yaraatee wax la jeclaalihii una joogin bay ahayd. Saa darteed hadda sanadka 2014-ka waxaa noo qorshaysan labadan waddo ee ka yimaada bariga ee magaalada soo gaadha, laamidan Kaaramardha soo gaadha masayidka kusoo dhaca, ee midna Ayardega aan leenahay, midna hadda aan taagannahay ee soo maraysaa cilmi baadhista ilaa iyo qabalihii shanaad. Labadaa labadii waddo ee ka qaadi lahaa ee galbeed uga saari lahaa jaamka magaalada ama culayska ka saari lahaa in la qorsheeyo oo miisaaniyadda 2014-ka lagu daro ayaan isla qaadanay. Middaasi marka waxay noqon doontaa mid magaalada wax badan ka beddesha ayay noqon doontaa. Marka laamiyada magaalada Jigjiga ma noqonayaan kuwa halkaa ku istaaga, kuwa sii socda. Sanad walba wax la qorsheeyay noqon doonaan. Magaalana kama soo hadho laami iyo infrastructure kama soo hadho.
Haatanna wararka caalamka. Dowladda Kenya ayaa hay-adda arrimaha qaxootiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa digniin ku siisay inay albaabada isugu laabto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Kenya waxaa kaloo ay hay-adda ka codsatay inay si qorshaysan waxaan idhaahday dowladda Kenya ayaa hay-addaasi ka codsatay inay soo qorsheeyaan xeryahaasi lagu xanaaneeyo qaxootiga, laguna soo xidho muddo 2 toddobaad ah gudahood. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya, Fred Matiang'i, oo wadahadal la yeeshay wakiilka hay-adda UNHCR ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga, ayaa sheegay inuu mas-uuliyaddaasi ay ka saaran tahay Qaxootiga, islamarkaana uusan jirin xal kale oo kaasi ka baxsan, ayna mudan tahay in albaabada loo laabo. Macluumaad laga helayo hay-adda UNHCR ee qaxootiga adduunka ayaa tilmaamaysa in xerada qaxootiga ee Dhadhaab la aasaasay sanadku markuu ahaa 1992-dii ee tirsi taariikheedka reer Yurub. Dowladda Shiinaha ayaa soo saartay warbixin ay shaaca kaga qaaday in sanadkii tegay ee 2020 ay dowladda Maraykanku geysatay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warbixintaasi oo ka hadashay inuu Maraykanku xaaladda safmarka ee fayraska COVID-19 uusan sidii ugu habboonayd u maaraynin, oo islamar ahaantaasina ay cudurkaasi fayraska corona u dhinteen in ka badan 500,000 oo muwaadiniin dalkaasi ah, taasina ay noqonayso mid muujinaysa sida xun ee dowladda dalkaasi Maraykanku ayna cudurkaasi u maaraynin. Waxayna arrintaasi abuuraysaabay warbixintani tilmaantay in shacabka dalkaasi ay ku riday kalsooni darro dhinaca dowladda ah. Waxaa kaloo ay warbixintu xustay in arrinta ka dhacday Capitol Hill iyo sidoo kale dilkii foosha xumaa ee midabka ku salaysnaa ee booliska caddaanku ay u geysteen madowga. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Intaynu warkan warka xigo ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.